Kulan doodwadaag ah oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland iyo hay-adda CARE ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Galdogob. Cabdilaahi Cabdikariin Takar oo alaaba SBC uga soo warama degmadaasi ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Kulan dad wadaag ah oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland iyo hay-adda CARE ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Kulankan oo lagu falanqeynayay arrimaha maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo adeeg bixinta dowladda hoose ee degmada ayaa waxa uu ahaa kulan u dhexeeya bulshada degmada Galdogob iyo maamulka dowladda hoose ee degmada, oo ay qayb ka yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maamulka gobolka Mudug. Waxaana kasoo qayb galay odayaasha iyo nabadoonnada, ganacsatada, culimada, haweenka, dhalinyarada, qurba joogta iyo aqoon-yahanka degmada. Bulshada kasoo qayb gashay kulanka ayaa su-aale ku weydiinayay gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdiweli Mire Xirsi. Su-aalahaas oo dhan walba taabanaya ayay mas-uuliyiintu uga jawaabeen si waafiya. Furitaankii kulankaasna waxaa ka hadlay madaxa hay-adda CARE ee xafiiska Galdogob, Daawud Sheekh Ibraahim.
Kulankan ujeedadiisa waxay ka muuqataa boorka meesha inuu ku dhegan oo ay ku qoran tahay kulan bulshadeedka lagu falanqeynayo arrimaha maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo adeeg bixinta dowladda hoose ee degmada Galdogob. Saddexdaa qodob baan ugu talagalnay in kulankan martida kala duwan ee qiimaha badan leh aan isugu keennay, oo bulshada qeybaheedii kala duwanaa ah, oo dowladdii oo ugu sarreeyay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, oo barnaamijkan ayadoo ay liid ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha aan keennay, oo inoo yimid caawa marti inoo ah guddoomiyihii gobolka oo isaguna heerka labaad oo delegationka ah, reer Galdogob oo aan kasoo xullay dadkii aan islahayn waxay kala matali karaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaashii iyo nabadoonadii, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, qurbo joogtii, ganacsatadii iyo culimmadii. Waxaan isnidhi waa qeybaha matali kara bulshada.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle.
Runtii shirka kani maahankii koowaad ee lagaga wada hadlayo dowladda iyo bulshadu inay wada hadal yeeshaan, kaasoo lagu gaaro natiijada in dowlad wanaag iyo wada shaqayn la helo. Shirka waxaa loo qabtay oo lahaanshihiisa iskale dowladda Puntland, CARE way ka caawinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo ka hadlayay furitaanka kulankan ayaa sheegay in maamul wanaaggu uu ka imaanayo canshuur bixinta.
Awalan waxaan leeyahay canshuurta in la bixiyo bay ka imanaysaa maamul wanaag. Isla xisaabtankuna wuxuu ka imanayaa wixii aad bixiseen, wixii la idinku qabtay. In laydin caawiyaana waxay ka imaanaysaa si aad wax u qabsateen laftigeeda, waxaan wax iigu dar. Marka maamul wanaagguna wuxuu ka bilaabanayaa canshuurta aad bixisaan, isla xisaabtankuna wuxuu ku imanayaa ciddii aad wax u dhiibateen iyo waxa ay wax idinku qabatay, waxay idinku qabatay. Wax kordhintuna waxay ku imaanaysaa waxqabsigiinna. Waxaan qiraynaa reer Galdogob inay wax qabsadeen dhan kastoo arrimaha bulshada ah, inay wax badan oo ay leeyihiin oo dhaqaalahooda ah ku qabsadeen, ilaa heer jaamacadeed, iskuul, isbitaal, isbitaal dhimir, wax walba inaad samaysateen idinku oo gacantiina ku samaysateen. Taasi waxay keentay marka in ay idinku soo dhiiradaan hay-aduhu.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdiweli Mire Xirsi.
Haddii laysla garto wuxuu shacabku u baahan yahay oo shacabku garanayo dowladda wuxuu uga baahan yahay, dowladduna ay garanayso waxay uga baahan tahay shacabkeeda, waxaan u malaynayaa qof walba xuduuddiisa inuuna dhaafayn. Sidaa awgeed dowladda Puntland uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa jiray qodobo uu ku soo saaray oo baarlamaanka la mariyey in uu noqdo 5ta sano ee soo socota si uu dowladda ku hagi lahaa. Waxaa ka mid ah in amniga la hormariyo, waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka in la hormariyo, waxaa ka mid ah in musuq maasuqa lala dagaalamo, waxaa ka mid waxyaalo badan oo dowladda oo qodobo qodob uu sii raacayo, in suuqyo dhaqaale la sameeyo oo dadka dhaqaalihiisa kor loo qaado, waxaasoo dhan ayaa ka mid ah.
Kulankan dood wadaagga oo socday in ka badan 4 saac ayaa kusoo idlaaday si wanaagsan, waxaana degmada kasii socon doona kulamada noocan ah. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.